Waxaan arkaynaa oo maqlaynaa in argagixisadu meelo badan ay kaga soo dhawaadeen oo Balcadoo 30 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho ay kasoo galeen dhinaca waqooyi, maaragtay Ceelasha Biyaha iyo Afgooye ay yimaadeen. Horta waxa weeyaan sideedaba qori aan siyaasad jaango aan hagayn ma shaqeeyo. Horta qorigu siyaasad buu u baahan yahay, qorshuu u baahan yahay, hogaamin buu u baahan yahay. Waxaan arkaynaa Xamar oo laga ururinayo dad aan tababarayn, muxuu ahaaye, la geynayo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe la geynayo, laleeyahay furintaa la geynaya, shaqaale dowladeed oo la geynayo, muxuu ahaayey, saraakiil aan ciidanka markaas shaqada ku jira iyo wasaaradda gaashaandhigga aan markaa ku jirin oo shaqooyin kale haya oo la arkayo oo dad lasoo abaabulay gaxaynayo, dagaal geynaya, sida Shuuto oo kale. Wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisheedii iyo xaggey aadeen? Marka qof shaqo kale haya la odhanayo.